Khudbada jumcada luqad kale ma lagu aqrin karaa? Dadka khudbada dhegaysanaya hadday carabiga fahmayaan, carabiga luqad kale laguma bedeli karo. Dadka khudbada dhegaysanaya haddayna carabiga fahmayninna, luqaday fahmayaan in loogu khudbeeyo waa, leanna wax daliil ah looma hayo oo sheegaya, sharti ka dhigaya khudbadu inay carabi noqoto. Aayad qur-aan oo shardiyeynaysana lama hayo, xadiid nebi oo shardiyeynayana lama hayo, ijmaac ummadeedoo shardiyeynayana lama hayo.
Khudbada maqsuudka loo jideeyey dadka in la wacdiyo, waxna loo sheego, lana waaniyo, waxna la baro wey. Haddii mujtamaca aad la hadlayso intiisa badani ay fahmayaan luqaddii carabiga, asalku luqadda carabiga inaad ku jeedisa wey. Hadyiga nabiguna saasuu alayh salaam, laakiin isaguna carab waa, qowmkiisana carab bay ahaayeen. Laakiin haddii aynan jirin, dadku badankood aynan fahmaynin oo maqsuudkii ujeeddadii khudbada loo jideeyey asaaskii aan laga helaynin oo dadka aynan garanaynin, dadka khudbada luqaday fahmayaan in loogu aqriyaa asal ah.
Alkhudbatu bigayri alcarabiyati waa bidcatun fi ddiin. Ahlucilmiguna waxay isku hayaan carabi waxaan kuma asaxayso iyo waa batalad iyo maya way ku asixi. Wahaabiye iyo akhwaan maxay doorteen? In lagu khudbeeyo. Hal baa idiin sheegi, qaybta hore carabiga ka dhigaan, wixii ka dambeeya iska sheekaysta, telefoonkan iska wata, haweenkiina shukaansada, wixii bannaan. Islii dhexdeed habeen maalin laba masaajidaan ku khaldamay, jumcihii hadda lasoo dhaaf miyay ahayd, masaajidaan ku khaldamoon moodayay in uu quman yahay, unba wadaag siduu noogu waday af carabi qiimo badanoon saa u lahaa, unbu wuxuu idhi walaalayaal, qur-aanka inaan iska akhristaanu juz ii dhimanaa waan iska akhrista.
Af carabi in lagu akhriyo waa shardi. Hadda waxaa soo baxay masaajid lagu akhrinayo walaalayaal laga bilaabayo, walaalayaal laga bilaabayo, oo khudbadii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu sidaa noogu jideeyey oo luqa alcarabiya weligii uu ku akhriyi jiray nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Baynamaa saxaabada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo khudbada dhegaysanayay waxaa ka mid ahaa minhum alcarabiyu walacjami, carabi cajami isugu jireen. Suhayb uruumiyaa ka mid ahaa, Salmaan Al-Faarisi yaa ka mid ahaa. Waxaan luqa carabiya ahayn khudba kuma ansaxayso. Khudbada in luqa alcarabiya inta laga haajiro walaalayaal meesha laga bilaabo ma ansaxayso, taas ansaxayso. Walidaalika qofku haddii masjid noocaasa uu ku tukado khudbadii walaalayaal laga bilaabayo oo luqa alcarabiyaba laga tegey hadduu ku tukado, fa huwa fii shakin min salaatih, salaaddiisa shaki weynuu ka qabaa.